Okay, so aynu ku soconno. Sheekadani way dheer tahay, way dheer tahay ba, laakiin intaan idinka gaarsiinayaa, and then markaan wax rabo beerkaan sii fasirayaa in the next video. Laakiin imika aynu Vitruvian Mankii aan idiin sheegayay dib ugu laabano. So maalintii dhaweytoole waad arkayseen Olympicii Paris ka socday, ya. Marka waa ninkani sawirkiisa Mona Lisadu waa ta Paris Museumka Paris ku yaala taala. Wuxuu kaluu sameeyey wax la yidhaaho Last Supper, oo ah farshaxan uu ku sameeyey kiniisad weyn, ya, oo ku saabsan Nebi Ciise iyo cuntadii ugu dambeysay iyo dee jamaacaduu la fadhiyay, ya, dadkuu la fadhiyay oo maxaa la idhaahaa, dadkuu la fadhiyay ee isaga ala muxuu ahaa, dadkuu la fadhiyay oo khiyaamay, ha, isaga khiyaamay, ya. Sawirkaasna wuu sameeyey, The Last Supper baa la idhaha. Vitruvian Mankana wuu sameeyey beri hore. Marka Vitruvian Manku waxa weeye sawir ku saabsan habdhismeedka qofka idealka, nacam, qof symmetry le oo siman, jirkiisa siman, proportionka iyo maxaa la yidhaha, proportionka iyo symmetrygiisu isleegyihiin, ya. Physically baa laga hadlayaa sawirka, and then mentallyna waa dee maskixiyan, and then saasaa loo dhisaya. Marka waa sida qabiilada Soomaalidaba loo dhiso. Horta wixii waa laga fikirayaa, yaa, maskaxiyan baad kaga fikiraysaa ood sinaantii ama sidii aad wax u dhisaysid ka fikiraysaa, markaasaad physically wixii dhisaysaa, ya. Marka haddaad xitaa magaciisa just soo koobtid, ya, meaning magaciisa, micnihiisa wuxuu noqonayaa qof dee scientific, cilmiga scientifica isticmaasha si ay waxyaalo badan u xaliyaan, ya, waxyaalo badan oo u xaliyaan practically, ya, waxyaalo badan oo society-ga ka khaldan bay xalinayaan practically, ya. Marka magaciisa in general sida loo arko waxa weeye the architect, designer iyo qof habdhismeed leh, ya, hadday tahay language, hadday tahay jidhka, hadday tahay dareeruhu sida loo dhisayo, the whole thing, a nation la dhisayo, clan la dhisayo, tribe la dhisayo. And marka Vitruvian Manka waxaas ugu saabsan yahay. I'm sure waad aragteen ninka saas u taagan, ya, dee waa xidig oo kale, ya. Ileen Soomaalida maxay tidhaahaa? Madaxa meel ka sarreeya ma jirto, soo maaha? Ya, there is no place higher than the head. Madaxa meel ka sarreeya ma jirto. Marka waa laba gacmood. Qofka dhan haddaad eegtid waa xidig weeyi, soo maaha? Waa star, because waa laba gacmood, madaxa iyo labada lugood. Xidigtuna waa taa shanta gees leh, shanta Soomaalida lagu sheegayo, ya, waa shan lafoo la isku daray. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Ma fahanteen? Okay, so taas waan idiin sheegay, soo maaha? Marka aynu dib ugu laabano xidigsiya. Vitruvian Manka sida xidig oo kale u arag, shanta Soomaali sida xidig oo kale u arag, ya. Marka lectureka Professor laba naxariista Maxamed Cabdi Gandi ayaa dhegeysanaya, yaa, maruu ka hadlayay habdhismeedka qabiilada Soomaalida u dhisan tahay ama the cultural Somali society u dhisan tahay, yeah. So wuxuu yidhi, okay, kulli waxaa laga soo fircoomay hill, ya, ama hill, ama hill, mountains, ya, hill ayaa laga soo fircoonay. Marka waxay kala yahay Sab iyo Samaale, hooyo iyo aabo, iyo Sab waa Shaba, waa Sabca weeye, waa Shiva, waa Shiva haddaad si kale u eegtid, waa lineka hooyada habarta ayaa. Samaalena dee obviously waa nin, soo ma aha? Waa kii wax maalayay, waa Samaalihii, waa Samuel, Samael. Halka laga keenay magaca Samarona, kii samaha roona, ya, ma fahanteen? Qabiil keliya ma aha waxaan oo dhan, waa wadaa qof kas, qabiil kastaba, reer kastaba, meel kastaba habdhismeed bay wadaan, ma ogtahay? Marka kulligoon qofkaasi haddaad tiraahid imika maqashid oo maxaan ahay anigu, naag sidan iyo Qabiilkan iyo qabiilkan aan ahayd, it doesn't mean inuu odaygaasi adiga kulligood ku wada dhalay. It just means sida loo dhisay qabiilkan ya ayaa lagu sheegaya, lagu micneynaya. Marna sab iyo Samaalay noqonaysaa, marna waxay noqonaysaa Dir iyo Daarood, yaa jir iyo jirkii. Nacam, jirka hooyadaaba ilmaha hataa jirka hooyadii baa laga aasaasaya, somaa laga sameynaya xudhurta hooyadii, jirka diirka hooyadii. Daaroodna dee waa ninkii daarta oodayay, waa aqalkii weeye, ya. Ila ninku waxaas ku saabsan yahay the head, soo maaha? Gurigan dhexdiisa hooyadaa ku jirtaa, like aabuhuna waa inuu ilaaliyaa. Marka dee clanku waa saas uu dhisan yahay, qabiilku saas uu dhisan yahay, raggaa wax ilaalinaya. Nationka marka la tegayo wadankii, raggii baa wax ilaalinaya, naaguhuna gudahay dhisayaan. Adduunku saas oo loo dhisay, ma fahamtay? Wax kastaba Vitruvian mankii aspectkii ayaad ku salaynaysaa. So Soomaalidii hore waxay ahaayeen saddex group bay u kala bixi jireen, right? Later on waxaa lagu daray dadka Shabeellaha dega iyo Shabeellada ama dee webiyaasha agdega yaa lagu daray. Iyaguna waa culture iyo society gaara, soo maaha? Iyo dadka magaalooyinka, city people, ya. Laakiin intii berigii hore waxay ahaayeen waranle, waa warrior classka, wadaad, priestly classka, iyo waablayaashii, artisan classka. Dadka badankood societyguna waxay u badan yihiin waablayaasha ama artisan class, waa dadka farsamada. Dee dadka farsamada imika khadkii baa laga saaray oo dhaqankoodii iyo societyga meeshay ku lahaayeen shameful baa laga dhigay, oo waxa noqotay wax laga yayaqso, qofna ma rabo in wax sameeyo. Marka society oo dhan way dumaysaa, soo maaha? Haddaan artisan class jirin, haddaan dad farsamo layaala ayna jirin. Wadaadaduna, priestly classkuna, dee waa dad kooban weeyo cilmigan bartay, ya. Imika qof kastaa raba inuu noqdo wadaad, which is not gonna work, yeah. Waranayaashuna waxaa jira dad badan oo xirfadda leh, warrior classka, dad badan oo askarnimada iyo hogaannimada iyo militarinimada ku fiican, ya. Aka Siyaad Barre. Maxaa baraysa horta Siyaad Barre inuuna ku fiicnayn, ya, inuuna ku fiicnayn militarinimada? He was. Ninkani ilaa iyo Ethiopia markii la qabsanayay, Talyaanigu qabsanayay, waa ninkii ku jiray oo hogaaminayay askarta Talyaaniga iyo Soomaalida abuu ahaa, ya. Wajaale, Wajaale, Treaty of Wajaale. Abahay baa Wajaale ku dhashay be, anigu Gabiley baan ku dhashay, ma fahanteen? Marka ninkaas ilaa berigaas ku dagaalamaya, no wonder uu ku fiicnaa militarinimada, because qaarkiin waa ku dayanaysiin. Wallahi, you can do it, ya. Waxa weeye xirfad weeye la barto, ma fahanteen? Marka haddaynu dib ugu laabano Professor Axmed Cabdi Gandhi, wuxuu yidhi so Vitruvian manka, xidigtan la dhisayo, Soomaalidii markay dhisayaan, labada qof, wiil iyo gabadha, ay isguursadaan, ya, qoys baa la oran jiray, ya. Qoyskuna waxa weeye ankleka wixii ka hooseeya, below the ankle, ya. Qoysas badan markay isku tagaan waxay noqonayaan xeer ama reer, ya, oo waxbaa ka dhaxaynaya, ilan waa reero, reero waxa weeye qoysas badan oo isku tegay, ya. Markaasay noqonayaan xeer, ya. Xeer baa ka dhexeeya, loobaa ka dhexeeya, waxbay wada wadaagayaan, mogtahay? Border waxay leeyihiin dee, maxaa la idhaahaa, wax xeer oo ka dhexeeya, ya, agreements baa ka dhexeeya. Kuwaasna waa above the ankle, ya. Marka qoysku waa below the ankle, waa nin iyo naagtii iyo ilmahoodii. And then qoysas badan markay isku imaadaan heer bay noqonayaan, heer sare, ma fahanteen? Heer sare iyo dee reero ay noqonayaan, kuwaasna waa above the ankle. Reero badan ama xeero badan, ya, xeerar badan. Horta ma ogtihiin xeerarka, xeerka marka gabadha la guursado, xeerka ay la keeno, dadku waxay keenaan toddoba xabadood, ma ogtihiin? Toddoba xabadood baa la furaa. Toddobadii baynu dib ugu laabanaynaa. So xeerar badan hadday isku biiraan, wallahi bilahi, xeerar badan hadday isku biiraan, ya, waxay noqonayaan jilib. Marka jilbaha la imanayaa ama jiifto ama jiif ay noqonayaan, jiifo ama jilib, ya. Jilbo badan hadday isku biiraan, lafo badan baa la noqonayaa, ya. Marka lafo badani.
Waa lafo badan oo laysku kaan keenay, ma fahanteen? Lafo badan markay isku biiraan waxay noqonayaan qolo. Qolo badan markay isku biiraan waxay noqonayaan tol, ya. Marka tolku, qolooyin badan hadday isku biiraan, qolo qolo meaning tribe tribe, ya, qolooyin badan hadday isku biiraan. Soomaalidu iminka badankoodu clan baa la yidhaahaa, ma fahantay? Clanku way isku dhow yihiin, dhiig bay wadaagaan iyo dhaqan, labadaba way wadaagaan. Laakiin markay qolo qolo noqoto, qoladu qolo qolo badan markay noqoto, tol bay noqonayaan, meaning qasab maaha inay dhiig wadaagaan, laakiin dhaqan bay wadaagaan ama isku meel bay degan yihiin. Waa tol weeye, wax laysku wada toltolay weeye, ma fahantay? Waa meesha laga keenay ereyga Ptolemy, ma fahanteen? Ptolemyga P-du waa silent, ya. Tolna way wada bixinayaan, ya. Turnpike, like, nacam, meeshan waan wada xukunay, ma fahanteen? So dee haa, so hab dhismeedka lagu sheegayo, Vitruvian Manka lagu sheegayo, waxaan horta maskaxiyan baad soo dhisaysaa, then society baad u dhisaysaa, then individually de markaad u dhistid jirkaadii adigu wixii soo fahantay maskaxiyan isku soo dhistid, qof kale aad wax wadaagaysaan, qoys baad noqonaysaan, haddana wixii ilmaad dhalaysaan, reer kale oo saasa iyaguna baad haddana wax wada dhisanaysaan. Marka jidh weyn, a big giant body baad la dhisayaa. Adduunkuna waa big giant body, soo maa? Vitruvian Manka lagu sheegayo. Saasay Soomaalidii hore wax u dhisi jireen. Iminkana dee Soomaalidii horunbaa soo laabanaysa, ya, Soomaalidii horunbaa soo laabanaysa. Shaxdii already waa lasoo dhigay, wixii waynu reenact garaynaynaa, ma fahantay? Laakiin qaarkiin meesha xun baad ka qaadanaysaan wax. Iminkana haddaad arkaysid dee Olympicii wixii ka dhacay dad u fiirsanaysid, waxay ku leeyihiin waxay keeneen dad nin iyo naag ba la garanayay waxay yihiin, oo society-ga dee intii ugu xumayd oo dhan ba isku keenay, ku yidhaaheen waa tan, sidanaa wax loo dhisaa. Faransiisku waa dad nooc kalaa, ma fahanteen? Marka balaaya Faransiis gumaysta. Anyways, waan idin salaamay. Beerka waxaan rabaa beerka, beerta iyo beerkeena maxaa isku magac ka dhigay, yeah? Soomaalidii hore maxay waxaas u sameeyeen, maxay saas afka u dhiseen, inaynu isweydiino, because beerku waa warshadii wax sifaynaysa jirkaada, soo maaha? Beertuna waa warshadii nafaqada ku siinaysay, soo ma aha? Ee jirkaada u baahan yahay. Marka waxaanay afkani waa af qadiimi oo laga soo fikiray oo intee kumanaan sannadood soo jiraya oo ilaa maanta aynu isticmaalayno, adduunkiina ay naga qaatay. Laakiin qof aan dad aan maaragtay waxoodiiba appreciate garaynayn, dee waa waali adduun, soo maaha? Anyways, next one beerkaynu ka hadli doonaa. Waa idin salaamayaa.